Garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium ee magaalada Ceergabo waxaa telefishinka Ariel kula hadlay bahda isboortiska ee gobolka Sanaag oo ka waramay xanuun soo wajahay Kayse Dacar Ismaaciil oo ka mid ahaa ciyaartooyga dhanka orodka u qaabilsan xulka gobolkani Sanaag. Waxaana dhallinyaradana ay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, qurbajoogta gobolka Sanaag iyo weliba cid kasta oo ka mid a samafalayaasha ay ka dalbadeen inay gacan ka geystaan xanuunka ciyaartoogan oo xaaladiisa dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey.
Ilaahay caafimaad sareecan ha siiye Kayse Dacar Aadan oo xanuunsadan oo beerka ka xanuunsan, baabaaqini daaran yahay. Kayse wuxuu ahaa shakhsi dhallinyaro ah oo gobolka Sanaag qaybta sboortiska u qaabilsan orodada. 2000 koobkii ugu dambeeyey Somaliland gobolka Sanaag hal kaalin buu ku soo guri. Kaalintaana waxaa keenay Kayse Dacar. Maalintaasina waa maalin meel ugu qoran. Maanta wuu xanuunsanayaa. Xanuunka Ilaah baa keenaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa marka koowaad inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka ee dadka u gargaara inay inankaa sboortiskaa waxay tari karaan soo taraan. Xadiis baa ahaa dhulka iskaga naxariista, samada haleel ka naxariistee. Inan kasta oo ciyaari jira kubadda cagta meel kastuu joogo iyo maamul gobol, mid degmo, mid heer gobol, intaba waxaanu ka codsanaynaa si dhiibli uga codsanaynaa in Kayse Dacar nin wala wuxuu soo tari karo uu soo taro. Halka doorar qofku uu siiya Kayse maanta waxbay qabanaysaa. Kayse Ilaahay mar labaad waxaan uga baryayaa in caafimaad sareecana siiyo.
Hadday tahay kuwa ciyaaraya, hadday tahay kuwa taarbuunka fadhiya iyo hadday tahay dhalinyarada kale ee reer Ceergaaboba, murugada haysa waxa weeye mid ka mid a ciyaartooyga halkan taagan ciyaaraha fudud, baasidka iyo kubadda cagtaba, kaasi oo aan xanuun amar Ilaahay ku yimi oo beerka laga hayo. Kharashkiisu ma badna, wuu fudud yahay, laakiin waxaanu haddaanu nahay dhallinyaradii reer Sanaag markaan isu tagnay waxa weeye ma awoodno maanta annagu waxaanu arrinkaas waxaanu wax kaga qaban karro. Waxaanu fariin uga dilaynaa dowladda oo aanu aragno in inta dhallinyarada intaa leeg ee maanta taarbuunka iyo kuwa ciyaaraya ee reer Ceergaabo, haddii intaa mid ka mid ay wada dhaawac ay wada dareentay, inay dowladduna dareento baanu maanta doonaynaa oo nada dareento, maadaamaanu nahay dhalinyaro reer Somaliland. Arrinkaa madaxweynaha waxaanu leenahay, Madaxweyne Muuse Biixi, arrinkaa muddo dhowr jeer baanu ka hadalnay. Madaxweyne, ninkaa 9 bilood baa halkaa noo yaalla. Ninkaa inaad madaxweyne qaado arrinkiisa adigoo si bilaa shuruuda oo dhaqsaa. Barasaabka iyo maayarkana arrintaa waxaanu u diraynaa message ah. Dhalinyarada gobolka Sanaag wax badan baa kala hadasheen nabadgelyada, wax badan baa kala hadasheen inay horumar samaystaan, inay isu tagaan, waa kuwa gacmaha haystaan. Waxaanu u baahannahay idinkuna dheegiinnii arrintaa maantana haysatee culayskeeda inaad naga kor qaadaan. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha waxaan leenahay, wasiir, gobolka Sanaag weli maad soo eegin, waa gobolkaad ka soo jeedo, waxaa ka muuqda duruufo aad u fara badan dhalinyarada gobolka Sanaag. Waxaan u diraynaa oo kale dadka reer Sanaag ee qurba joogga iyo cidda kale ee ganacsatada iyo dhammaantood ummadda kale ee tabarrucaadka samaysa. Arrinkaas waxa weeye arrin darele ku yimi. Shalay wuxuu ahaa Kaysi dadkii halkan ka ciyaaraya, maanta aanu taagannahay. Caafimaadka iyo cudurka labadaba Ilaah baa keena, Ilaahay ha caafiyo, laakiin waxaanu leenahay arrinkaa dad reer Sanaagow waa bixin kartaan, waxa weeye waa wax yaroo fudud, hor alle wax ugu darsada.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa annagoo ah dhalinyarada gobolka Sanaag meel kasta ay joogaan. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, u dirayaa baaq bahweynta dhalinyarada gobolka Sanaag meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo isagoo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaan leenahay wasiir, gobolka Sanaag waxaa maanta naga xanuunsanayaa inan ka tirsan dhalinyarada xulka gobolka Sanaag dhinaca orodyahanada, inaan dhalinyaraa weeye. Xanuun baa helay, xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana saaraa. Waxaa laga qaban karaa caafimaadka waxa dalka dibadiisa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa jaaliyadda gobolka Sanaag meel kasta ay joogaan.
Ilaahay subxaana watacaala uma waayin caafimaad inuu siiyo Kayse, laakiinse balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku eegayaa kuwa wax haysta. Ilaahay wuxuu yidhi qofna Ilaahay uma abuurin inuu adduunyada ku dhibtoodo, laakiinse qof walba Ilaahay ayaa u qoray. Khaas ahaan wasaaradda sportiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu nahay dhallinyaradii sports gobolka Sanaag, waxaanu ka codsanaynaa si hor Ilaahay ka codsanaynaa wasaaradda, gaar ahaan wasiirka iyo madaxweynaha iyo dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Maadaama oo aan arrinkayga garoonku runtii undaro naga raagay dhisidda garoonka, keliyaata waxaa noogu dadaashaanuun ninka xaaladiisa caafimaad inay wax nagala qabataan garoonka iyo nidaamkiisa. Waxaa fal dambe, laakiinse kaayaga xanuunsanaya in wax nala kala qabto ayaanu doonaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.